Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 38aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaayic Alimaam Ibn Lqayim raximahullah. Waa qeybtii waxaan ku jirnaa weli alhima alcaaliya iyo hankii sare ayaan ku jirnaa. Wuxuu ihi nin shaacir ah Almutanabi: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu, wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu, watakburu fii cayni sagiiri sigaaruha, watasghuru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Wuxuu ihi calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu. Marba inta uu yahay qadarka adiga go'aankaagu ayaad waxa fiicanna gaadhaya. Ogow, u fiirso, inta aad kolba adigu aad go'aan gaadho iyo shayga wanaagsan aad raadinayso buu wanaagguna kuu jiraa u imaanayaa. Wuxuu yidhi dadka qaarkood shay yar ayaa indhahooda ku weynaan, markaasay ka istaagayaan, odhan waxan ma qaban karo, ma samayn karo, waana wax yar. Dadka kalena wax weyn baa indhahooda ku yaraan, ma waxaasaan qaban waaye, markaasaan samayn waaye, maxaa igu dhacay sidaa. Marka dadkii labadaasay kala yihiin. Waa u fiirso aduguba dadka oo dhan, labada qof oo walaalaha ah buu qofna leeyahay war waxaan waxba mee waan samayn karnaa, midna wuxuu leeyahay ma waxaas anagu qaban karnaa. Imaamu Shawkani raximahullah baa isaguna wuxuu lahaa wayanbagii liman kaana caali lhimma, waxa u habboon qofka himadiisa ay sarrayso inuu yahay saadiqa araqba, weliba runna ka sheegaya shaygaa isaga ah, inuusan wax hoose ku raali noqonin, inuusan ku raali noqonin shay hoose ayaa laga rabaa. Idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna nujuumi. Haddaad rabta baa layidhi meel sare inaad gaadho, xidigaha wax ka sokeeya ha ku istaagin. Marka waa saas weeye. Fa dacmu lmowti fii amrin xaqiirin ka dacmi lmowti fii amrin cadiimin. Yacni geeridu, qofku hadduu dhinto waa un geeridu, waa geeri. Marka xabad hadday ku dishi iyo haddaad bannaan sariir ku dhimataba, geeridu waa un geeri weeyaan. Marka falaabudda, waxaa lagama maarmaan ah qofka caali lhimma oo himadiisu ay sarrayso inuusan ku joogsanin shay hoose, inaadan ku istaagin ayaa muhima. Asbaabta keenta in hanku uu sarreeyo waxaa ka mid ah baa la yidhi dabiicatu linsaan. Dadka qaar baaba ilaahayba siiyeyba han sare. Mar walbaba ilmihii dhashay baa labada ruux ee walaalaha baan isku mid ahayn, midna inuu iska jiifuu rabaa, midna inuu shaqaysto, wax qabsado, wax bartuu rabaa. Marka taasi waa dabeecada ilaahay binu aadamka u abuuray. Waxaa qeyb ka ah baa la yidhaahdaa atharu lwaalideyn, labada waalid iyo dowrkoodii tarbiyada ay ku leeyihiin iyo dad lagu dayday inay yihiin, iyaduna qeyb bay ka mid tahay. Ilma ay dhaleen dad wax garanaya, dad wax fiican ka hadlaya, dad wax fiican baranaya, dad wax fiican, isaguna waxa u badan uun inuu ilmuhuna fikirka isaga uu la yimaado. Waxaa ka mid ah la yidhaha waxyaabaha asbaabta bulshada nafteeda lala nool yahay. Bulshada hadday ka buuxaan dad geesiye ah, dad wanaagsan, dad culimo ah, dad maarata murabbiyiina, dad mucalimiina, dad lagu daydo, kuwa yaryarna waxaa suuragalo inay iyaguna halkaa ay aadaan. Waxaa ka mid ah oo kale quwat liimaan billahi, yani inuu qofku ilaahay subxaanahu watacaala, wattaqu llah wayucallimukum allah. Marka qaarkood iimaanka, Ibnu Taymiya raximahullah baa hadal cajab badan wuxuu yidhi: ahlu liimaan yanaaluuna fi lmudda alyasiira min xaqaa'iq alculuumi walacmaali adcaafa ma yanaaluhu gayruhum fi quruunin wa ajyaal. Waa hadal cajab badan. Ahluliimaanku muddo yar bay waxay ku gaadhayaan wax weyn bay muddo yar ku gaadhayaan, muddo yar bay wax weyn ku gaadhayaan, culuumta iyo xaqaa'iqda ayay ku gaadhayaan wax dadka kale ayna sanado iyo sanado ku gaadheenba iyagu ku gaadhayaan. Bal u fiirso. Waxaa ka mid ah asbaabta, walaalayaal, ducada ayaa ka mid ah. In la ducaysto, ilaahay subxana wataala aad weydiisato inuu hansara ku siiyo, meel sare uu ku gaadhsiiyo ayaa ka mid ah. Allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, waaslix lii aakhirata alatii fiiha macaad, wajcal alxayaata ziyaadatan fi kuli khayr, wajcal almowta raaxatan lii min kuli shar. Waa xadiis saxiix oo rasuulka sal alla alay slam, xadiiska Imaamu Muslim soo saaray, waa duco. Ha ilaahu ii hagaaji adduunkayga, ilaahayow aakhiradayda, ilaahayow maaragtay ii hagaaji. Yani qofku ilaahay aad ku weydiiso, ilaahu hansara, ilaahu ziyaado, waa kor inaad usii socoto inuu alla ku siiyo subxaana wa tacaala.
Waxaa ka mid ah cizatu nafsi, naftaada oo meel sare uun mar walba rabto oo meelaha xunxunka aan raalli ku ahayn. Alimaam raxima allahu alqaadi Cali bin Cabdilcaziiz Aljurjaani baa wuxuu lahaa: yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainamaa ra'w rajulan can mowqifi dulli axjama, ara annaasa man daanaahum haana cindahum waman akramatu cizatu nafsi ukrima, walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum walow cadamuuhu fi nufuusi lacudima. Oo macnaheedu uu yahay, dadku waxay dhahayaan qofkan waa qof is ururinaya oo dadka iska meel cidla ah buu tagayaa oo dadka lama joogo, oo waxay u jeedaan buu leeyahay qof diidan inuu meelaha xunxunkaa lagu arko. Marka qofka in meel xun lagu arko wax fiican ma ah, taasaan ka fogaanayaa buu yidhi. Marka insha Allahu taala cilmiga ada ku dhex jirkiisa iyo ilaalintiisuna adna wuu ku ilaalin, adna waa lagu ilaalin. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna xifdiyo oo hayna ilaaliyo oo hansara Allah hayna siiyo oo ziyaada fi lcilmi mar walba hayna siiyo. Allahuma ina nasaluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala, wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.